إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu ku soo qaadannay khudbaddeenna arkaanuliimaanka mid ka mid ah oo ah rumaynta aakhiro iyo xusuustiisa la xusuusto maalinkaa qalbiga lagu hayo. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay inagu yar tahay, xusuusta qiyaamuu qalbigeenna inuu ku yar yahay, wax dhacaya weeye oo aynu ogsoonnahay. Qur-aanka kariimkaana kolkaynu eegno qiyaamaha inuu ummadda u soo bandhigo muuqaalkiisa, aadna uu ugu sharxo, ummaddana uu ku waaniyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kow iyo laba ka ah weeye. Biaayaati illaahi, biayaami illaahi almaadiya wa bilyowmi alaakhir. Maalmihii hore ee adduunyada soo maray iyo taariikhii ummadihii hore aad buu qur-aanku ugu waaniyaa dadka. Wuxuu ku waaniyaa maalinkaa dambe soo socda. Qofka qur-aanka akhriyey, macnihiisa garanaya, aada u fiirsaday, waanintuu qur-aanku dadka qiyaamaha ku waaniyaa way ka xeel dheer tahay kuwa kaloo dhan. Waayo waa maalin dadku ay qaflad kaga sugan yihiin oo ay ka warlaayihiin, ay moogan yihiin, oo in badani aanay u diyaar ahayn. Maalinka qur-aanku dadka wuxuu xusuusinayaa maalinkaa isagaa qofka xusuusani waajib ma fudaydsado, waayo wuxuu og yahay intoo malafkiisa iyo faylkiisa lasoo hordhigo wixii wanaagsanaa in miisaan loo saarayo. Qofka maalinkaa si fiican u rumaysane qalbigiisa uu ku jiro ee aanu ka maqnayn, xaaraan iyo xumaan kuma dhiirado, dulmi ma sameeyo. Wuxuu ogyahay maalintaa intuu Ilaahay dadka isu keeno in la xisaabin doono. Maalinkaa qofku inta uu rumaysan yahay ama ku talagalkiisu yahay buu tudhaalihiisu noqdaa. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ilaahay baa wuxuu xusayaa qofka aakhiro rajaynaya inuu Ilaahay sortaagi doono subxaanahu wa tacaala. Yowmu alqiyaama qur-aanka siyaabo badan buu ugu soo arooray, magacyo badanna wuu ku leeyahay. Magacyadiisaasaa waxaa kaaga muuqanaya macnawiyaadka iyo mushkiladda badane meeshaa taalla. Yowmu alqiyaama qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku soo celceliyey 70 jeer. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Yowmu alqiyaama maalinkaa la taagan yahay ee loo taagan yahay dadka si loo maxkamadeeyo. In badan bay fadhiyeen oy jiifeen oy raaxaysanayeen oo Ilaahay ka sii jeedsadeena sara jooggaa loo badinayaa. Maalinkaa waxaa loogu magac daray inuu yahay maalinka taagnaanta. 70 jeer baa Ilaahay uu soo celiyey. Alyowm alaakhir, maalinka maalmaha soo gebagabaynaya ee qofka ka calaf qaada wanaag kaga calaf qaadana maalmihii halkaa ay ugu dhammaadeen, qofka kalena maalmihii sharku ay u bilaabmeen, maalmihii uu ku waarayay naarta. Alyowm alaakhir baa Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu kusoo celiyey 26 jeer qur-aanka dhexdiisa. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masjidka waxaa camiraya qofka intuu Ilaahay rumeeyey aakhirana rumaysane, aakhira usii diyaargaroobaya, sahay u qaadanaya. Alaakhira, lafdu alaakhira, aakhira siduu Ilaahay ugu soo celcelinaya qur-aanka, ummadda ugu waaninayo, u xusuusinayo, aayaadka u horeeya, kuwa dhexe, kuwa dambe, 111 jeer baa Ilaahay uu kusoo celiyey subxaana wa tacaala. Lafdu saaca oo wakhtiga isbeddelkuu dhacayo, ee suurta la afuufayo, ee caalamkii hore adduunyada la weydaaranayo, caalamka dambena loo baxayo, 39 jeer baa Ilaahay uu kusoo celiyey. Ina saaca aatiyatun akaadu ukhfiiha, sida aayaddaas oo kale. Magacyada uu maalinkaasi leeyahay waxaa ka mid ah addaaru alaakhira, oo isaguna qur-aanka kusoo noqnoqday. Addaaru alaakhira, daarta dambe, deegaanka dambe, deegaanka dambe oo qofna deegaan khayr low noqonayo, qofna deegaan shara. 9 jeer baa Ilaahay kusoo celceliyey subxaana wa tacaala. Waxaa jira magacyo kale oo badan oo 6 jeer, 4 jeer, 2 jeer, hal mar Ilaahay uu kusoo celceliyey qur-aankaoo magacyaasha qiyaamaha ka mid a. Waxaa ka mid ah yowmulbacth, maalinka Ilaahay uu khalqiga soo saari doono, qofba wuxuu calfadaba iyaga oo wax sahaya aan sidan, maalkoodii iyo madaxtinimadoodii iyo tolkoodii intaba iyagoo ka yimi.
Oo uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay qaawan yihiin oo aanay waxba xidhnayn. Waa markay Caayishiyaabtay lahayd oo miyaanay rag iyo dumarku is eegayn, rag iyo dumarkii adduunyada is eegi jireen miyaanay is eegayn? Uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam arrinku intaa wuu ka adagi, in la is eego ama la isu hamoodo arrintu way ka adag tahay. Waa maalinka uu nebigu tilmaamaya cidda u horrayse dhar la hubinayaa inuu Nebi Ibraahim yahay calayhi salaam. Qofba wuxuu halkan kala tegay ayuu huwan doonaa. Wa libaasu taqwa daalika khayr, dharka alla kacabsigaana fiican baa Ilahay ui subxaana. Yowmu alkhuruuj waa maalinka la soo baxayo. Dadku hadday xabaalo ku libdheen, haddii bahal cunay, hadday gubteen, haddana Ilaahay intu soo ururiyaa unbuu keeni doonaa. Alqaarica waa maalinka dhakada dadka ka garaaci doona. Yowmu alfasl, maalinkuu Ilaahay khalqiga kala saarayo wey. Wax badan bay isku murugsanaayeen, isdulmiyayeene, isdhacayeen oo ay isdhex wareegayeene. Ilaahay maxkamadiisuu keenaya, miisaankiisuu keenaya, malaa'igtiisaa gaadh ka haysa, isagaa xaakima, dulmi ma jiro. Yowmu lfasli baa la. Yowmu ddiin waa maalinka abaalmarinta. Alsaakha addaama, yowmu alxasra waa maalinka murugada. Qofkii xumaa wuxuu ka murugaysanya camalkii xumaaya uu sameeyey, isagoo codsanaya in la celin lahaa. Qofka wanaagga sameeye yareeyey wuxuu ka murugaysan yahay inaanu wakhtigiisii wanaag ku qaadanin. Xataa ka wanaag la kulmay wuxuu isleeyahy maad soo badsatid. Yowmu alxasr. Alghaashiya waa maalinkii wax daboolayay. Yowmu alkhuluud waa maalin la waarayo oo qofku halka uu calfado janno iyo naar ayuunbuu ku waaraya. Khuluudun bilaa mowt, qolo walba halkeeda markuu geliyaa buu Ilaahay leeyahy. Waa maalinkii waaritaanka. Alwaaqica, yowmu alxisaab waa maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaab u soo joojin doono ka duwan tii adduunyada. Waxbaa la laablaabi karaya, waxbaa laga ergeyn karayay, maya, xisaabtani xisaabihii hore way ka duwantay. Yowmulmawcuud, yowmu alwaciid, yowmu alaasifa, yowmu aljamca waa maalinka Ilaahay khalqiga oo dhan uu soo ururin doono, kii hore iyo kii dambe, jinkii iyo insigii, awal iyo aakhir, Aadam iyo intii ka dambaysay buu isu wada keenayaa. Ummadaani saragba kala wakti ahaa, kala meel ahaa buu Ilaahay halkaa isugu keenaya. Meeshu qaad weyna, muuqaalku waa ka duwan yahay kan. Yowmuljamci baa la alxaaqa baa Ilaahay u bixiyey, waa tii dhab tahay. Yowmu tanaad waa maalinka la isu baaqayo ee qof walba looga yeedhayo khalqiga dushooda ama khalqiga oo taagan baa loo yeedhaya. Baaq baa dhacaya aanu qofku weydaaran karayn. Baaqii rususha iyo baaqii Ilaahayba hadduu addoonku adduunyada diiday, maalintaa ma diidi karayo. Yowmu tanaad baa la yidhaahdaa. Wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma tanaad kaannahum ilaa khushubin yuufiduun. Waxaad mooddaa in ay u dhaqaaqayaan, ay u ordayaan. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, wax loo taagay inay u ordayaan baad mooddaa oo aanay weydaaran karayn. Yowmu talaaq baa la yidhaahdaa maalinka kulanka. Liyundira yowma talaaq. Cid waliba way kulmaysa, naftii iyo jidhkii baa kulmaya, waxaa kulmaya daalinkii iyo madluumkii, waxaa kulmaya kuwii hore iyo kuwii dambe, waxaa kulmaya Ilaahay iyo addoomaha subxaana wa tacaala si uu abaalmariyo. Yowmu taqaabun waa min asmaa'i alqiyaama. Yowmu taqaabun waa maalinka la isku kadinayo. Qofna wuxuu qaadanayaa labadii meelood ee jannada, qofna wuxuu qaadanayaa labadii meelood ee naarta ayuu qaadanaya. Intaasoo magacyaale waxay tilmaamayaan maalinkaasi cajaa'ibka uu leeyahay ayay tilmaamayaan. Waxaa markaa khudbaddeenna asal u ahaa aayadda qur'aanka ah ee qiyaamaha ka warramaysa ee ku soo degtay fii aakhiri xayaati rasuuli sala allahu calayh wasalam. Nebigu markuu sii dhimanayey ayay ku soo degtay. Bal culimmadu waxay u badan yihiin muxaqiqiintooda fii culuumi alqur'aan ka warrama inay tahay aakhiru aayati nasalat, aayaddii ugu dambaysay ee soo degtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 9 habeen buu sii noolaa markay aayaddaasi soo degtay. Aayaddaasi waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyadoo dhowr arrimood isugu jirta. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada buu Ilahay leey, maalin ka cabsada. Ilaahay baa laga cabsanayaa. Arrima maalinkaa waxa uu dhex dhigay ee mushkilada daraaddii ayaa Ilaahay laga cabsanayaa. Marka maalinkii waa inuu qalbigaaga ku jiraayo oonad iloobin. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay baa la hortegayaa maalinta. Wuxuu ayaamaha kale ka duwan yahay, Ilaahay baa addoomuhu ay ishortaagayaan iyagoo wax turjumaani aanu jirin.
Turjumaankaaga turjumayaa ma jiree, luqadda adiga iyo Ilaahay aa ku wada hadlaysaan waa isafgaranaysa. Si toosaa Ilaahay addoonka ula hadlaya subxaana wa tacaala, qofuu asturo iyo qofuu fadeexadeeyo labadaba. Qaybta dambe waxay sheegaysaa maalintaa in ay kulmayaan alkhusuumu kulluhum, dadkii murmayay oo dhan, dadkii wax dhex mareen. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, wixii ay naf waliba shaqaysay baa lagu abaalmarinaya. Wahum laa yudlamuun. Cadaaladina maalintaa way buuxdaa, cadaalad darra ma jirto. Cadaalad baa maalintaa dhulka Ilaahay uu ku iftiiminaya subxaana wa tacaala. Maalinkaa isaga ah macnolaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uguma sheegayo, laakiin waxa badan ilowga dadku ay ilowsan yihiin iyo u diyaargarow la-aanta ayaa aada u badan. Waa yowmun rahiib. Maalinkaas wixii lagu faani jiray, addoomuhu ay ku faani jireen, saa horeba aynu usoo xusnay, way soo weydaarteen. Jahanamaa halkan lasoo dhigaya, naartaa Ilaahay Qur-aanka uu aada uga warrama ayaa soo dhowaanaysa, iyada oo guux iyo le codad kala duwan, zafiir iyo shahiiq bay leedahay. Zafiir iyo shahiiq, waxa qarxa ee aada u qarxa codadka uu leeyahay iyo gariirka ayaa aada u badan, siduu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay 70,000 oo xadhig, oo xadhig walba ay hayaan 70,000 oo malag. Waxay u cadhaysan tahay basharka meesha taagan. Waxay ka kooban tahay cadhadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo biirtay, oo Ilaahay uu cadowga ku abaalmarinayo. Ilaahayna lifasli alqadaa, si uu addoommaha u kala saaraabuu u taagan yahay, u imanayaa. Wa jaa'a rabbuk waalmalaku safan safa. Ilaahayna maxkamaddu taagan yuu joogaa subxaana wa tacaala, malaa'igtiisiina waa safsaf bay u taagan yihin, iyagoo bani aadamka ilaalinaya oo gaadha. Maalinkaa isaga ah siyaabo kala duwan bay nusuustu uga warramaysaa, innaga oo Qur-aanka uun u badan oo dee axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada iyo aad ay uga warrantay. Qur-aanku wuxuu xusayaa maalinkaasi inuu dherarkiisu leegyahay 50,000 sana, 70,000 oo sano ayaa uu dherarkiisu leegyahay. Markuu wakhtigu ku dheeraado, dadkii meesha isugu yimi kolba waxay u cararayaan ambiyada mid xaggooda, mid xaggiisay u cararayaan. Nebi Aadam intii ka dambaysay ilaa Nebi Maxamed ay soo gaadhaan calayhi salaatu wasalaam, dherarkii iyo kulaylkii baa ku adkaaday. Qoraxdii baa la soo dhoweeyey qadra almiil, miil qadarkii baa la soo jirsiiyey. Waxaa runtii halkaa intaasoo nusuusi a u tilmaamaysaa maalinkaa isaga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u baraarujinayaa, aada ugu celcelinayaa nusuusta, bal inaanay dadku ilaawin. Waxaynu ogsoonnahay qofka aan iimaan lahayn aakhire khadka uguma jirto, aakhiro shay la yidhaahdo ma rumaysna. Dadka muslimiinta ah baa u diyaara, arkaanuliimaankana ugu jiraayo aaminsan, u diyaargaroobaya. Qofku uu leeyahay talo maalintaad Ilaahaysa soo hortaagta maxaa ka soo bixi doona wixii lagaa qoray ee malaa'igtu ay ka qoreen, iyadoo wejiyadu maalintaa laba midun ay noqonayaan: weji faraxsan oo iftiimaya iyo weji murugaysan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Waa farxadda qalbiga iyo farxadda wejiga iswaafaqaya, marka qofka wejigiisi uu iftiimaya. Dadka qaarkoodna Ilaahay wuxu uhi: wawujuuhun yowmaidin calayha habara tarhaquhaa qatara. Waxaa daboolaya dulli iyo boodh ayaa daboolaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayadihii ugu horreeyey ama suuradihii ugu horreeyey, saddexdii suuradood ee ugu horreeyey, laba ka mida baa Ilaahay uu ku xusayaa qiyaamaha, Muzammil iyo Mudathir. Aayaddii u dambaysayna waa adiga arkaya, waana yar tahay safxad ama bog aayadaha suuradaha Qur-aanka ka mida oo aanad ka helaynin Qur-aanka kariimka ah inuu Ilaahay kaga warramayo qiyaamaha. Si qalbigeennu u qoyo, qombobka iyo qalalka ku dhacay uu uga yaraado, waxaa laga maarmaana, walaalayaal, inuu qof waliba ku xisaabtamo maalintaa inuu iska hadhayo ehelkiisii iyo adduunkiisii iyo asxaabtiisii iyo awooddii uu lahaa. Waxaa anfacaya iimaan wanaagsan, acmaal saalixah oo uu soo diyaarsaday. Ilaahay baa wuxu uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinka aanu anfacaynin ubad iyo adduun, maalun walaa banuun, labadaasuu Ilaahay soo qaaday, waayo dadku labadaasay isku halleeyaan. Waxay isku halleeyaan dadkooda iyo duunyadooda. Maxaan dad leeyahay? Maxaan duunyo leeyahay? Maxaynu xoolo leenahay? Maxaynu xoog leenahay? Ayaa wax badan ay isku qiimeeyaan qoyska iyo qofka iyo ummadduba.
Labadaa midna ma yaalla buu Ilaahay yidhi. Waxaa anfacaya qalbun saliim, qalbi caafimaad qaba oo gaalnimo ka caafimaad qaba oo shaki iyo shirki iyo nifaaq ka caafimaad qaba. Idan waxaa laga maarmaana sidaa waxaygu inagu waaninaya inuu Ilaahay ka guddoomano subxaanahu wa tacaala, si aynaan u warwarin, si aynaan u murugoonin. Awliyada Ilaahay ee maalintaa Ilaahay uu tilmaamay cabsidiiyo murugadaba inuu ka dulqaaday si aynu ugu biirno. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinta awliyada Ilaahay markay naftu ka soo baxaysa way bushaaraysanayaan, marka ay qiyaamaha taagan yihin way bushaaraysanayaan, marka jannada lagu soo dhowaynayana way bushaaraysanayaan. Laa khawfun calayhim, wax hore kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugoonna maayaan baa Ilaahay uli. Wakhtigoodii bay ka faa'idaysteen, nicmadoodii bay ka faa'idaysteen. Qafladda inaynu ka baxnaabaa laga maarmaana. Maalinkaasina waayihiisu waxay noo bilaabmayaan marka sakaraadka, marka iilka la galo, arrinkuna hore usii soconaya. Taasina waa lama huraan sidaynu aragnay asxaabteennii, waalidkeennii, ehelkeennii, qof waloo libdhaaba kaasuu diyaaruyu kusii dhaqaaqay. Innaguna inaynu diyaar u noqonno oo aynu ilowga aynu nafteenna ilownay dhaafnaaba aynu isku waaninaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم.